Kadib markii aanu xidhiidh la samaynay meelo badan oo dalka ka mid ah oo had iyo jeer loo filo in bisha laga arki karo, waxaa noo caddaatay in bishii Shawaal aanay dhalan. Sidaa daraaddeed berri toole oo Khamiis ah in la dhammaystiri doono bisha soonka bisha barakaysan ee Ramadaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan oo ah xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku sugan saacaddan aanu hadlayno culimada u xil saaran ukuurgalka bilashada bisha Shawaal ama Ciidulfitriga iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ilaa galabta waxa aanu ku howlanayn inaan u kuurgallo bal bishii Shawaal inay bilato. Kadib markii aanu xidhiidh la samaynay meelo badan oo dalka ka mid ah oo had iyo jeer loo filo in bisha laga arki karo, waxaa noo caddaatay in bishii Shawaal aanay dhalan. Sidaa daraaddeed berri toole oo Khamiis ah in la dhammaystiri doono bisha soonka bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalinimada Jimcaha ee soo socotana ay noqon doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalintii koowaad ee ciidda fidriga ah ay sidaa ku noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.